Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan hadduu rabidmo waxaa ka mid noqonayo arrin mucjiso leh oo lagu arkay qabuuraha Muqdisho ay buux dhaafiyeen dad doonayo inay aasaan dadkooda lagu xasuuqay qaraxyadii Zoobe. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa dhacdooyin murugo leh oo lasoo warinayo iyo macluumaadkii ugu dambeeyey meedad hor leh oo laga soo saaray goobaha qaraxyadu ay ka dhaceen oo maanta Muqdisho lagu aasayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hay-adda maareynta musiibooyinka oo la howlgelinayo xilli dhacdooyinka musiibooyinka qaran ee ugu badnaa ay durbaba hay-addu diiwaan gelisay. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Macluumaadyada kale oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fakarayo xilka qaadista taliyayaasha ciidamada ee kadib musiibadii ka dhacday Muqdisho. Haddaba ma tahay wakhtigii xilka laga qaadi lahaa taliyayaasha ciidamada uu ku jiro taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan culus qaadanayo iyo la taliyayaashiisa oo gaashaanka loo daruuray. Madaxtooyada Soomaaliya oo wado ee qorsho lagu yareynayo awoodda la taliyayaasha iyo madaxweynaha oo go-aamo culculus qaadanayo toddobaadyada soo aadeen oo si weyn loo sii saadaalinayo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan xogta ku waramayso xilka qaadista taliyayaasha ciidamada iyo wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee go-aanadu ka qaadanayo ee fashilka dhinaca amniga ah ee dowladdiisa lagu eedeynayo. Qodobada kaloo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu dambeyntii gacanta ku dhigay deegaanka istaraatiijiga ahaa ee Masjid Cali Gaduud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgalkii lagula wareegay deegaanka Masjid Cali Gaduud ee Soomaaliya. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha ku waramayo in hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ee lagu qabtay dagaalkii maanta ciidamadu ay gudaha ugu galeen deegaanka Masjid Cali Gaduud. Xogihii ugu dambeeyey howlgalkan uu horkacayo taliyaha ciidanka lugta ee Jenaraal Biixi oo guulo waaweyn ay ciidamada qaranka ka soo hoyeen ayaan idiin soo baahin doonaa. Si lamid waxaan idin wadaagi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo seefta gasha kala baxay kuna dhawaaqay go'aamo waaweyn. Haddaba go'aamada ee ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay guddi qaran oo uu magacaabay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase haatee intaynu gudagelin, daawadayaal, dhammaantiinba waxaan idinku codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkan like dhahdaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadeena kale. Mahadsanidin. Faahfaahinta ayaanu gudageli doonaa. Waxaan barnaamij wareedkeena ku bilaabayaa meedad hor leh oo laga soo saarayo goobaha ay shalay ay ka dhaceen qaraxyadii waaweynaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa weli xaalad cakiran ay ka taagan tahay agagaarka isgoyska Soobe oo ay shalay ay ka dhaceen weeraro loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey qaraxyo, waxaana xiran wadada halkaasi gasha iyadoo ay joogaan ciidamo badan oo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in meedad hor leh maanta laga soo saaray dhismayaashii ku burburay goobaha ay qaraxyadu ay waxyeeleeyeen oo ku yaala dhabarka dambe ee xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Dadweyne kala duwan oo aroornimadii hore ee saaka kusoo dheelmaday ayaa maanta buux dhaafiyey aagga Zoobe, kuwaasi oo baadigoobayo meedadka dadka ehladooda ah oo lagu waayey qaraxyadii ka dhacay halkaasi. Tirada dhimashada ayaa sidoo kale aada u korortay, waxaana ay kor u dhaaftay ilaa iyo 100 qof, halka tirada dhaawacyaduna ay kor u dhaafeen ilaa iyo 300 oo qof oo rayid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaad ku dhegeysateen barnaamijyadan horeba waxa uu ku dhawaaqay arrintan inay tahay mid musiibo qaran ah, isaga oo shacabka iyo weliba wakiilada beesha caalamkaba fariin u diray oo ku aadan in gurmad deg deg ah lagula soo tacaalo Soomaaliya. Marka laga soo tago qaraxan qabuurada lagu aasayo qaraxyada, waxaa laga soo warinayaa dhacdooyin naadir ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin arrimo mucjiso leh oo lagu arkayo qubuuraha oo ay buux dhaafiyeen dad doonayo inay aasaan dadkooda lagu xasuuqay qaraxyadii Zoobe. Waxyaabaha murugada leh ee lasoo arkayey islamarkaasina kaamiraduhu ay soo qabteen ayaa waxaa ka mid ah gabar saygeeda la aasay, islamarkaasina ka dulkici weysay qubuurihii lagu aasay, oo la sheegay in laga kici waaye qabuuraha, islamarkaasina ku kor barooratay. Waxaa sidoo kaleeto waxyaabaha murugada leh ee lasoo warinaya ka mid ah oo ay warbaahintu muuqaalada naxdinta leh ee sida weyn loo baahiyey ka mid ah aabbo Soomaaliyeed oo in ka badan 48 saacadood fadhiya halkii uu ku waayey wiil uu dhalay oo uu dadka qarax waxyeeleeyey uu ka mid ahaa. Si lamid ah waxyaabaha kale ee naxdinta leh ama arrimaha mucjisada leh ee maanta lagu arkayey qabuuraha Muqdisho halka dadka lagu aasaya ayaa waxaa ka mid ah in meedadkii dadku goob ay isku dhaafaan la waayey, maadaama meedadkii ugu badnaa la gaarsiiyey. Dadka Muqdisho ayaa had iyo gooraale ee dhibano u ah qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo dowladuna aysan xal u helin wakhtigan marka la eego falalka amniga lidiga ku ah ee dalka ka dhacayo iyo musiibooyinkan soo noqnoqday. Musiibooyinkan waxaa mas-uuliyadooda sheegtay ururka Al-Shabaab oo guulo sheegtay kadib markii ay gumaadeen dad shacab ah oo aanan waxba galabsan. Ururka Al-Shabaab oo haatan lagu jiro wakhtigooda gebagabada ayaa falanqeeyaasha amnigu waxay qabaan in ay dhibaatooyinka ay geysanayaan ay ka marakacayso wakhtigooda burburka oo hadda lagu jiro. Intaanan ka bixin wararkan la xiriira amni darada magaalada Muqdisho ka jirtana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramayaa in go'aan deg deg ah uu qaadanayo, islamarkaasina uu xilka ka qaadayo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ilo wargal ah ayaa warbaahinta Soomaali Weyn waxay u xaqiijiyeen in saacadihii lasoo dhaafay ee isfahmua iyo weliba kala fikir duwanaansho ee soo kala dhex gashay la taliyaasha sarsare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo ku kala fikir duwanaaday, gaar ahaan la taliyaha gaarka ah ee dhinaca amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay isku fahmi waayeen arrinta ku aadan xilka qaadista shakhsiyaad uu ka mid yahay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xogtan oo ah xog xasaasi ah oo ay heshay warbaahinta Soomaaliweyn Production ayaa waxay ku waramaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka ee dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Bixi. Dhammaan saraakiishaas ciidan ayaa xilka laga qaadaya, iyada oo keliya la deen doono taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in arintaas ay si weyn isugu khilaafeen la taliyaasha sarsare ee madaxweynaha, iyagoo qaarkoodna ay soo jeediyeen in madaxweynuhu uu daayo saraakiisha militariga ka hor inta aanaan lasoo gabagabeynin howlgalka ka dhana ururka Al-Shabaabna aanan xilka laga qaadin saraakiishaasi militariga. Si kastaba ha noqotay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamada waaweyn u qaadanayo iyada oo dowladiisa lagu eedeynayo mas-uuliyad darada falalka amni daro ee magaalada Muqdisho ee kusoo badanayo, gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan aagga laamyaraha Soobe ee Muqdisho, oo mid kamid a musiibooyinkii ugu xumaa taariikhda Soomaaliya ay ka dhacday gelinkii dambe shalay, oo dadkii waxyeeloobay ilaa iyo haatan la daadgureynayo. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay deegaan muhiim ah oo istaraatiiji ahaa, islamarkaasina khawaariijta Al-Shabaab ee saldhig muhiim u ahaa. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanayo dadka deegaanka ayaa si buuxda ugula wareegay deegaanka Masjid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, howlgalkaas oo lagu dilay in ka badan 100 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida warbaahinta u sheegeen saraakiil ciidan. Ciidamada dowladda sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor ayaa khawaariijta Al-Shabaab waxa ay ugu dambeyntii la sheegay inay ugu daadatay godadkii ay isku qarinayeen. Qeybo kale oo ka mid ah ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ayaa iyaguna howlgalkan qeyb ka qaatay oo door muhiim ah, sida lagu yiri qoraal ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waa ifafaalo muujinayo in waqti aan dheereen dalku uu ku xoroobayo khawaariijta ee ku tagrifala shacabka Soomaaliyeed oo in ka badan 15 sano ee lasoo dhaafay dhibaateynayay, ayaa la raaciyey bayaanka ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Masjid Cali Gaduud oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaalo ka dhana Al-Shabaab ayaa ahayd deegaan istaraatiiji u ah ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, iyada oo marar kala duwanna ururka Al-Shabaab deegaankaasi ay ku dirareen ciidamada dowladda iyo weliba iyaga iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxaana ugu dambeyntii ay ku guuleysteen inay si buuxda ugula wareegaan deegaanka ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen. Geesta kaleetana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markan seeftiisa gasha kala baxay kadib musiibadii dhacday oo saacado eedeyn loo jeedinayey, islamarkaasina marar kala duwan lala barbardhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Xamse oo seeftiisa gasha kala baxay ayaa deg deg u magacaabay guddi qaran si uu iskaga leexiyo Loo jeedinayay ah in xukuumaddu ay ka gaabisay wajihitaanka dhacdada musiibada ah ee ka dhacday gudaha dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana magacaabay guddi ka shaqeyn doona howlaha gurmadka deg dega. Waxaana xubnahaasi ka mid ah wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, wasiirka wasaaradda haweenka iyo si lamida wasiiru dowlaha madaxtooyada. Guddigan ayuu ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay ama ay u xilsaaran yihiinba: kow, hubinta la socodka khasaarihii ka dhashay qaraxii bahalnimada ahaa ee 29-kii bishii 10aad 2022 ka dhacay Zobe, si lamid ah fidinta caawimaada deg deg ah dadkii waxyeeladu ay gaadhay ee qaraxa ka gaadhay, iyo diiwaangelinta baadigoobka dadka la laayahay oo ay jiraan dad boqolaal qof ah oo ay heladoodu ay laayihiin, iyo isku xirka isku dabaridka howlaha gurmadka. Si lamid a qodobka shanaad oo uu ra-iisul wasaaruhu sheegay waxaa ka mid ah xaluhelidda iyo xoojinta adeegyada caafimaadka ee cisbitaalada dalka ayaa loo saaray guddiyada. Si kastaba ha noqotee, isku soo wadaduba, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa sii gelayso maalmo murugo leh kadib markii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee musiibada ahaa dalka ay ka dhaceen. Dhammaantiinba intaanan soo gabagabaynin barnaamijyareedkeena, waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo duceysaan dhammaan dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyadii ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Idinkuna waad ku mahadsan.